Shan maraa tukatiin already, bidca waaba bilaabeen. Xajka markaa aadiin, waxaa u taabatiin xajka sida inuu yahay wax oo jannada idin geenaya. Shirki baa ku jirtiin, waa ooynaysiin, dhagaxii baa saan saan saan, waa isdilaysiin saa dhagax u taabatiin, shirki baa ku jirtiin. Qur'aanka ma fiirisay? Qur'aanka kuma qorno. Halkee ka keentay? Min ayna ji'tu dhalik? Qur'aanka waxaa ku qoran saddex mar bis inaa la tukado. Xataa Ilaahay kuma dhihin waqti qaas ah, because wuxuu og yahay Ilaahigeena inuu yahay xakiim.
Hadda ka hor baa waxaa jiri jiray nin dhasa xiiran iyo naag soo dhinac fadhiisato oo diinta Kirista ka soo galo, Islaamka ka soo baxo, ay ku naadin jiray habeen iyo maalin, live iyo video soo duubi jiray, waxaana saana Ciise aha saanu balaayo daldali jiray. Kuwaas dheg jalaq wax u siiyey way waayeen wax dhegaysta. Way og yihiin Soomaali inaan lagu karayn diinta Islaamka dhiga si kasta inta yeelo ka soo. Hadda mawduucaas waa la soo bedelay. Mawduucii waxaa loo soo bedelay: anigu Islaam baan kula ahay, diinta Islaamka waa kula aaminsanahay, Qur'aanka waa kula aaminsanahay, laakiin Nebiga kama waa ka shakisanahay sal slam, asxaabta waa ka shakisanahay, kitaabta laga qoray diinta anu waa ka shakisanahay, xagga waan ka shakisanahay, shiikhii laga roonayaasha kishkii oo kale iyo baa wax kale u soo marin, tanoo kalaa wax u soo marin. Laakiin dadkaasoo dhan ha la yaabin, waxay arkayaan dad aanan waxba kala ogeyn oon diinta waxba ka baran, kuwaasay wax u akhrinayaan. Hadda gabadhan soo istaagtay, Qur'aanka xajka kumaba jiray tiraada, xagee kala ka keenteen? Waxayna tiraahdaa salaadu kumaba jirto Qur'aanka, shanta salaadood oo la tukanaya, waxaas xaggee ka keentay? Bal labadaas waa la dhiraan dhiriraynaayo, waa kala hadlaynaayo, u sheegaynaa meeshay kaga jirtay. Hadday Qur'aan aaminsanta koley ma iyadu may aaminsanee, way ogtaha, laga yaabaa inay Qur'aanka ku jirto xajka sida loo xajinayo, aayadaha ka hadlaya. Gabadhan midda xajkan kala hormaraya. Horta xajka Qur'aanku ku jiraa, Ilaahay baa nagu amray xajka inaan aadno, waana diinta Islaamka, tiirarka Islaamka tiir ka mid ah. Xitaa inay ku qoran tahay iska daaya, sida loo xajinayo iyo waxyaalaha la samaynayo iyo madaxa la xiranayo, la xiiranayo iyo hadyiga la bixinayo iyo inta beriyo xajka lagu axkaamta dhan aayad ay ku jirtaa jirta. Adigu war kama haysid. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Haa, aayaddaas xajka iyo sida loo xajinayo iyo sida la samaynayo iyo waxa la samaynayo oo dhan baa ku xusan, adigu haddaadan ogeyn. Ilaahay sidoo kale xajka isagoo Qur'aanka ka hadlaya wuxuu yidhi oo Nebi Maxamed ku yidhi sal ly slam: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Nebi Maxamed sal slam baa lagu yidhi uga dhawaaq dadka xajka, waxay ku imaanayaan iyagoo soconaya iyo iyagoo xoolo saaran, waxayna ku imaanayaan oo ka imaanayaan meelo fog fog. Xajka in loogu yeero dadka Nebi Maxamed sal ly slam baa lagu amray, waana waajib ka mid ah tiirarka Islaamka. Su'aashaadu soomahan min ayna ji'tum? Ji'naa fi lqur'aan, Qur'aankaa kala nimi, Qur'aankay ku jirtaa. Sidoo kale isla Qur'aanka kitaabkeena maxaa ku jira? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha qaniyun can alcaalamiin. Haa, Ilaahay wuxuu dadka ku waajib yeelay xaj buu ku waajib yeelay. Qofkii awooda inuu tago xajka weeye, qofkaasuu Ilaahay ku waajib yeelay. Qofkii ku kufriya oo waajibaadka Ilaahay ummadda saare ku kufriyana, ogow Ilaahay inaadan waxba ka dhimayn oo Ilaahay uu ka kaaftoomo adduunka oo dhan. Adiga keliya iska hadlaysaaye, Ilaahay adduunka dhan buu ka kaaftoomaa. Salaadana waxay tiri saddex baa la tukanaya, Qur'aanka saddex baa ku qoran. Anuu Qur'aankaan aaminsanaya, axaadiista iyo Nebiga wax ka socda waxba ma aaminsan. Nebigii duraan ma ogtahay mar walba.
Dadkan inay caqliga la'ayiin. Horta Qur'aankan aad leedahay waan aaminayaa, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamka aad diidan tahay, Qur'aanku afkiisu ka soo baxay, isagaa lagu soo dejiyey, adigu Qur'aanku kugumuu soo degin. Horta taa ogow, caqligaagu hadduu shaqaynaya intaasa ogaan lahayd. Axaadiistana isagaa afkiisa ka sheegay, Qur'aankana isagaa afkiisa laga maqlay, axaadiistana isagaa afkiisa laga maqlay, labadaba isagaa afkiisa laga maqlay. Marka waxaa leedahay axaadiista halkaa iga dhigay, anuu Qur'aanka keliya qaadanaya, oo Qur'aankuma adigu kugu soo degay? Waa midda kale, asxaabta xitaa haddaad duraysid, Qur'aanka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, oo Qur'aanku xitaa ummiyinimadiisu ku caddaay oo mucjise u tahay. Ilaahay waatuu Qur'aanka ku yidhi: maa kunta tatlu, horena kitaab uma aadan akhrin, gacantaadana weligaa qoraal kuma aadan qorin. Haddii aad taa dhici lahayd, Nebi Maxamed waxa lagu yidhi ilartaaba almubtiluun, kuwa lunsan oo daalimiintaha bay sii shaki gelin lahayd, oo waxaa la dhihi lahaa dee Qur'aankan uu akhrinayo wuxuu ka soo akhristay meelo kale oo kitaabo kaluu soo akhristaa la dhihi lahaa. Laakiin nin aanan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, markuu ka sheekeeyo qisooyin horey u dhacay, qisooyin dhici doona, waxa adduunka ka socda, dayax inuu laba u kala dilaacay, bad labada badood inay biyahooda isku darsamayn, markuu waxyaalaha ka sheekaynayo, dee qofka caqliga le wuu fakarayay, wuu raacayay. Laakiin kii shaydaanka ahaa wuu khalkhal gelaya oo isdhahay ninkan xaguu waxaan ka keenay? Waa sababtay ugu yeeleen sixiroole. Marka Nebi Maxamed buu Qur'aankan ku soo degay, isaguuna ka soo baxay, isagaana noo sheegay, axaadiistana isagaana amray, isla Qur'aanka laftigiisana ku amrayey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, ee wuxuu Nebiga Maxamed sal ly slam idiinla yimaada qaata. Oo Ilaahay waatuu aayad kalena ku yidhi oo Qur'aanka laftigiisa ku jirta: man yudici, qofkii Ilaahay ee rasuulka adeeca, Ilaahay buu adeecaye. Adigu Qur'aanka xaggeed ka martay? Qur'aanka aa leedahay waan aaminsanahay, so adiga dhinacaa ka maray. Caqligu hadduu shaqaynayo, haddayba salaadu waajib tahay oo Qur'aanku nagu amrayo inaan tukanno, oo Ilaahaynu yidhi tukado, waajib nooga dhigay, qofkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sal alla alay salam buu ahaaye. Tuko marka lagu yidhi, hadday salaadu saddexaad, muu saddexdiisa keliya iska tukado? Muxuu dadka shan ugu tujinayay oo muxuu shan u tukanayay? Asxaabtiisa maxay shan u tukanayeen? Muxuu shan ula yimaaday? Qofkii waajibaadka la saaray.
Wiilkan dhalinyarada Ilaahay khayr hortaa siiyo. Dadka uu la hadlayo, uu doonayo inuu wax fahamsiiyo, uu in badan yacni uu wax u sheego, horta waa dad mar horoo tegay wey. Dadkan iyaga ah waa dad doonayo inay lumiyaan dadka caamada ah. Maalmahan dambe aaladda TikToka, asbaabta yacni waxaa weeye TikTokanba loo hindisay, waxaad mararka qaar isweydiinaysaa oo aad isleedahay TikToka maxaa loo hindisay? Laakiin asbaabaha loo hindisay waxaad ka garan kartaa inay tahay in horta islaamnimada dadka Soomaaliyeed iyo dhaqanka islaamka ah ee mar walba ku dhaqmayaan in horta meesha laga bixiyo, gebi ahaanba la guuriyo. Kow waa mid ah. Labo, in yacni gebi ahaanba waxaad arkaysaa dhaqan xumadii inay soo badanayso. Waxaad arkaysaa gabar isqaawinayso, waa caadi. Yacni gabar aabaheed wuu kufsaday le, waa caadi. Yacni gabar kule ninkeedii intuu yani waxaa weeye saas saas uu igu galmoodo, kan kan u yeelo, saan u yeelo, waa caadi. Istaahilo waxaa arkaysaa maantana ku hayso le xaar baa i hayo, kaadi baa i hayso, sug waan soo laaban, musqul baan soo geli, waa caadi. Dadku way daawanayaan. Marka barnaamijyadan waa barnaamijyo marka hore hordhacooda ay kasoo bilowdeen in gabar live inta TikTok dadka soo fuusha la yirahdo noo raaxee, ay dadkan yani u naneekiso ee caadi yani uga soo bilaabatay. Gabar inay isqaabiso caadi uga soo bilaabatay. Gabar inay tirahdo macallin ay kufsaday iyo waxaa weeye muxuu ahaay aabahey baa ay kufsaday iyo adeerkay baa ay kufsaday iyo caadi bay noqotay, usoo socotay sheekada. Marka say hadda usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, diintii bay maanta maraysaa. Marka in diintii gebi ahaanba la yidhaahdo diintan horta aan sheegano maxay horta noo haysaa? Waxba yani aan ka wada haajirnaba. Qof walba inuu yani dood marka uu keeno aanan cilmiyeysnayn, yani aan sal iyo raad lahayn. Qof baa iskaala soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay yani waxaa weeye maanta yani saddex baa salaada la tukadaa, Ilaahay subxaana watacaala saddexdaas ugu talagalay saddexda waqti in la tukado, laakiin kuma macnaynaya saddexda waqti waa saddexda waqti. Maxaase la tukadaa salaada ayada ah? Meeqa rakca la tukadaa? Imise yani rukuuci sujuud bay leedahay? Imise yani waxaa weye ataxiyaad bay leedahay? Yani kuu sheegi maayo, laakiin wuxuu ku leeyahay Ilaahay saddex buu sheegay. Daliil buu marka wuxuu kaaga dhiganayaa saas saas baa yani waxaa la yiri la yiridaas. Marka waa dadka caamada waxay ku lumaayaan. Marka dadkan waa dad tagay, laakiin waxaan inay soo socdeen waa la ogaa. Wax kasii daran baa weli hadda kuu dhiman, wax kasii daran yaa hadda kuu dhiman. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xig kulan doono, maalin la gaarsiiya.